صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
War qoraala uu goor dhoweed soo saaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo tacsi ugu dirayo xildhibaan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa u dhignaa sida tan. Ujeedo tacsi guddoomiye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu tacsi qaran oo tiraanyale u dirayaa xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac Kabale oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Guddoomiyuhu waxa uu uga baryayaa marxuumka inuu Alle su-aasha u fududeeyo, dembigiisana dhaafo, Jannato Fardowsana ugu deeqo, dhammaan qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtiisii iyo dhammaanba shacabka Somalilandna uu samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa war-saxaafadeedkaasi ku seexinaa. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.